Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka xoog weyn oo xilligani ka imanaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaaf xilligani la tilmaamayo inuu si weyn u hareeyey dhammaystirka maamulkaasi iyo sidoo kale shirweyne ka furmay magaalada Laascaanood si toosa xilligani loogu sheegay inay ka qaybgelayaan ergooyin ka kala socda gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool oo si weyn uga hor yimaadeen garaadada, waxgaradka iyo sidoo kale xilligani bulshada qeybyada kala duwan ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool. Digniino waxgaradka ee maamulkaasi ay kasoo saarayaan shirkaasi. Xubno ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey in shirkaasi qaab qorqabada xilligan ay u wadaan iyo sidoo kale taasi inay tahay niman xilligani siyaasad raadinaya balse aana ka shaqeynayn horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada maamulkaasi, halka qaar kale odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ay soo dhoweeyeen shirkaasi iyo sidoo kale khilaaf xooggan oo ka jira gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaalka shirka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xaaladda guud ee deegaanada SSC Khaatumo waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiirada saari doono ee mas-uuliyiin ka mid a maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn ugu eedeeyey maamulka Puntland la shaqayn iyo sidoo kale xiriir xilligan ay la samaysteen maamulka Somaliland. Puntland xilligan inay qayb weyn ka qaadanayso duulaana Somaliland ay ku qaado dhulka deegaanada SSC, iyo sidoo kale inay dhanka kale ku eedeeyeen mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland inay xilligani faragelin ay ka sameynayaan qaybo ka mid a dhulka ee deegaanada SSC, sida iyaguba ay sheegeen. Wararkii ugu dambeeyey eedeymahaasi xilli Puntland horey u sheegtay ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo mas-uuliyiintiisa inay faragelin xoogan ay ka geysanayaan gobolka Sanaag oo ay ku sheegeen inuu ka mid yahay dhulka Puntland. Arrintaasi maxaa xog iyo sidoo kale xaqiiqa? Mas-uuliyiinta Puntland ee leedeeyey halkay gaareen? Maxay tahay waxyaabaha xilligan ay arkeen ee aqoonsadeen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo? Iyana waan bidhaamin doonaa, si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si toosa u sheegaya in gudaha magaaladaasi ee xilligani si weyn uga soconayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale shirar si weyn iskaga soo horjeeda. Khilaaf weyn ayaa la tilmaamaya inuu ka taagan yahay shirweyne halkaasi la tilmaamay in si toosa looga daafuray shirweynahaasi. Daafuridiisa iyo sidoo kale ee gadaalka riixidiisa waxaa lagu eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood waxay ku sheegeen inuu yahay mid xilligani gebi ahaanba lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale shirkaasi inuu yahay mid xilligani si weyn ee dowladda Soomaaliya ay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixinayso dhammaystirka maamulkaasi. Waxay si toosa ugu sheegeen shirkaasi inuu yahay mid haatan la doonaya in gebi ahaanba looga gudbo ee maamulka SSC Khaatumo arrimaha ka jira iyo sidoo kale gaabiska dhanka maamulkaasi ee dowladda Soomaaliya ay gudanayso waajibaadkeeda. Balse shirkaasi ayaa la tilmaamaya inuu xilligani noqday mid si weyn u abuuray hadalhayn aad u badan. Khilaaf weyn ayaana la tilmaamaya inuu shirkaasi ka jiro. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa magaaladaasi ay ku guuldareyseen ku qancinta mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda hogaamiyaha maamulkaasi Firdhiye, garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale waxgarad iyo sidoo kale qoyaano ku sugan gudaha magaaladaasi inay ku qanciyaan shirkaasi iyo sidoo kale faa'iidada weyn ee xilligan uu leeyahay maamulkaasi, xilli odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ee ku sugan magaaladaasi ay kasoo saarayaan arrintaasi digniin aad u xooggan. Haddaba waxaa si weyn laysu weydiinaya dowladda federaalk Soomaaliya dadaalka intani la eg ay ku bixinayso shirka magaalada Laascaanood, waxyaabaha xilligan ay ka helayso iyo sidoo kale faa'iidada iyada ugu jirta dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Si fudud ayaa waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanin iyo sidoo kale weliba dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ahi waxay ku macnaynayaan inay tahay dowladda Soomaaliya inay ka doonayso deegaanadaasi inay kula dagaalanto maamulka Puntland, dhammaystirka maamulkaasi inay xilligani ka helayso ajendayaal iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed oo waaweyn. Haddii doorasho toosa laadana oo qof iyo codan ah inay deegaanadaasi doonayso inay doorashadaasi ka qabato, maadaama maamulkaasi iyadu halkaasi ay ka dhisatay. Haddii doorashadii dadbaneed laadana in Firdhiye uu si weyn usoo dhiso ee amaba soo magacaabo xildhibaanada ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Labada arrin baa waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay waqtigeeda iskugu geysay, iyadoo arrimaha ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxgaradka gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Haddana dowladda Soomaaliya waxay ku guuldareysatay ku qancinta arrintaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale weliba xubnaha guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Timcadde iyo sidoo kale xubno kale ay ka mid yihiin oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaaladaasi. Waxaana la tilmaamaya inay ka shaqeynayaan halkaa in looga dhawaaqo maamul lagu sheegay inuu noqdo maamulka ay ku midaysan yihiin gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool, walow waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada labada dhinac si weyn uga soo horjeeda. Suldaan Siciid iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, odayaasha dhaqanka ee xilligani soo jireenka ee xilligani sida weyn looga hibaystay ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool labadaba. Balse waxaa la tilmaamaya odayaasha intaasi la-eg inay ku qancin weyda dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku guuldaraysan inay ku qanciyaan taageerida shirkaas ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid xilligan ay ka dhex muuqanayaan ajandayaal siyaasadeed.
Balse qaar badan oo ka mid ah waxgarad, aqoon-yahanin iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan ayaa si weyn usoo dhaweynaya dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, xilli dhanka kale Puntland iyaduna ay si weyn uga soo horjeedaan ku tilmaamaysa shirka magaalada Laascaanood laga daafuray inuu yahay mid xilligani duulaan iyo sidoo kale qorshe guracan oo ka dhana maamulkooda. Arrinta ayaa la tilmaamaya markii la isku soo xooriyey inay noqonayso xilligani dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo inaad moodeen si toosa loo qaaday wadadii iyo sidoo kale dariiqii lagu dhamaystiri lahaa. Kulamo si weyn iskaga soo horjeeda oo mucaaradka xilligani Firdhiye sida weyn u diidan iyo sidoo kale xubnaha xilligani ee maamulka SSC Khaatumo ay ku kala qabanayaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale weliba waxgaradka ayaa muujinaya xilligani walaaca arrintani ay ka qabaan. Walow dhanka kale ay jiraan qaar badan oo ka mid ah waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno si weyn usoo dhaweynaya bilaabashada shirkaasi iyo sidoo kalena ay u arkayaan shirkaasi in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo wax badanna xilligani ay si weyn uga soo bixi karaan. Isku soo duub, maqnaashaha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada mugga iyo sidoo kale miisaanka kule ee gobolka Sanaag ayaa ah walwalka weyn ee laga muujinayay shirkani wax kasta oo ka soo baxa sida ay xilligani meelmar u noqon karaan. Xilli dhanka kale ay muuqanayso inay dhammaanba arrimahaasi jiraan ayaa haddana dhanka kale xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ee mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyagoo ku celcelinayaan dhamaystirka ee shirkani iyo sidoo kale maamulkan in la dhammaystira inay tahay mid xilligani gebi ahaanba lagu soo gebagabinayo magaalada Laascaanood, idana inaan xilligani awoodeeda aysan si weyn u muujin karin inay ku istaagto shirkani iyo sidoo kale inay muuqanayso magaalada Laascaanood ammaankeedana si weyn loo adkeeyey. Maamulka SSC iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa cabsi ka qabay in xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Firdhiye surisa ku sameeyaan shirkani sida tooskahay uga daafurmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse maamulka SSC iyo sidoo kale weliba ciidamada maamulkaasi ayaa si weyn u adkeeyey qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Walow la tilmaamayo mucaaradka kasoo horjeeda xilligani Firdhiye iyagu inaysan u qorshaysnayn inay suristaa ku sameeyaan shirarkaasi iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi inay qaadaan intaba. Balse qorshaha iyo sidoo kale aragtida xilligan ay qabaan waa inay arrintaasi ka muujinayaan walaacooda iyo sidoo kalena ku muujinayaan taasi inay tahay xilligani midaan loo qaadin dariiqii saxda ahaa. Mucaaradka doonaya inay la baratamaan ee Firdhiye ayaa iyagu la tilmaamaya inay dhanka kale cabsi xogani ka muujinayaan sida shirkani ku furmayo, sidoo kale qaabka dowladda u wado si lamid ah inay u wajahdo doorashada. Taasi ayayna ku tilmaamayaan inay tahay midda walaaca xogan xilligani ay ka muujinayaan. Isku soo duub, arrintaas ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid ay si weyn xilligani mucaaradku ugu arkaan inay dowladda Soomaaliya doonayso doorasho iyadoo garwadani ka tahay, Firdhiyana xilligani uu yahay musharaxa dooran inay ku qabato magaalada Laascaanood, taasina ay ku tilmaamayaan xilligani midaan marnaba sax ahayn, waana midda xilligani ay doodaha adag ka keenayaan. Balse taasi ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid ay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay u muuqato inaysan ka waaban doonin iyo sidoo kale qaabkaasi inay wax wajihi doonto. Qodobka halka markaan uga gudubna, qaar ka mid ah ee maamulka SSC Khaatumo mas-uuliyiintiisa ayaa si weyn ugu eedeeyey maamulka Puntland faragelin ay ka wadaan qaybo ka mid ah dhulka deegaanada SSC. Waxay sheegeen Puntland tan iyo markii maamulka SSC Khaatumo la bilaabay dhamaystirkiisa iyo sidoo kale kulamada magaalada Laascaanood inay si toosa ee Puntland faragelin uga waday qaybo ka mid ah dhulka deegaanada SSC. Waxay sheegayaan gobolka Sanaag qaybo badan oo ka mid ah Puntland inay xilligani soo dhoobayso ciidamaad u qalabaysan iyo sidoo kale inay halkaas usoo dirayso mas-uuliyiin ka mid ah maamulkeeda. Eedeymaha kale ee adag ay u jeediyeen waxaa ka mid ah in maamulka ee Puntland uu xiriir wanaagsan la sameysanayo maamulka Somaliland. Puntland ayay ku dhaliilayaan inay qayb weyn xilligani ka qadanayso duulaan ee Somaliland ay doonayso inay kusoo qado dhulka deegaanada SSC. Taa ayayna sheegayaan inay tahay midda xilligani sida weyn uga shaqaynayso ee Puntland. Taasi ayayna ku tilmaamayaan inay tahay mid aysan marnaba ka filayn ee Puntland. Somaliland ayay sheegayaan inay dhaqaaqyo ka wado ee qaybo ka mid ah jiidaha isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland ka socda kuwa SSC ee jiidaha hore ee dagaalka. Waxay sheegayaan arrimahaas inay u muuqanayaan kuwa xilligani Somaliland ay si weyn ugu qorsheynayso inay duulaano kusoo qado qaybo ka mid ah ee gobolka Sool, jiidaha hore ee laisku hor fadhiyay, iyo sidoo kalena tilmaamayaan Puntland muddooyinkii ugu dambeysay inay qayb weyn ka qaadanaysay heshiiska xilligani ay doonayso inay si toos u kala siidaan iyada iyo sidoo kale Somaliland. Tan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ee bila ka hor ay kulamo ku yeesheen magaalada Nairobi ayaa la tilmaamaya inay wax badan iska bedeleen ee maamulada ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland khilaafkii iyo sidoo kale colaadii muddo dheer u dhexaysay. Imasha Cabdiraxmaan Ciro ayaana la tilmaamaya wax badan inay si weyn isu bedeleen. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in magaalada Ceerigaabo ay wada gaari doonaan ee mas-uuliyiin ka socda Puntland iyo sidoo kale ee kuwo ka socda Somaliland labadaba, halka in gebi ahaanba lagu soo gabagabayn doono colaadii muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay magaaladaasi iyo sidoo kale joojinta colaadaasi inay dhanka kale tahay mid ay Somaliland xilligani ku doonayso in lagu soo celiyo wada noolaashay iyo sidoo kale bulshadii halkaasi sida nabadda ku deganeed. Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaa ka wada shaqeynaya, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, maamul labada dhinac u dheeg yihiin ee labada bulshana ku wada qanacsan yihiin, dadka halkaasi ku dhaqana si weyn ugu adeegaya, balse aasan ahayn maamul xilligan cid gooni u adeegaya, cid gooni ana sheegan karto. Madaacir ayaa ballan qaaday inuu arrintaasi si weyn uga shaqeynayo, sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland iyadana dhankooda inay si weyn u ballan qaadeen. Waxaana taasi la tilmaamaya xilligan u muuqato midda ay sida weyn xilligan eedeymaha culus Ay xilligan ugu jeedinayaan mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo maamulka Puntland, oo ay ku sheegayaan Puntland inay u muuqato arrintaasi iyo sidoo kale faragelinta halkaasi ka jirta inay tahay midda xilligani Puntland ay sida weyn uga shaqeynayso. Isku soo duub, xilligani Puntland iyadu waxay si weyn u aaminsan tahay in gobolka Sanaag oo ka mid ah Puntland ay faragelin ka wadaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka SSC iyo sidoo kale maamulkaasi. Dhowr jeer ayayna mas-uuliyiinta Puntland arrintaasi ku celceliyeen. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulantay dambe xiisan.